Group baan ku jiraa. Group ma taqaanin? WhatsApp group ma taqaanin? Gruubyada WhatsAppka kuwa fara badan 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 baa gashada oo iska koo soo geliya, waa iska saara, waa igu soo celiya, waa iska soo qoladii wax samaysataba waa igu soo daraya. Ma garantay? Weligay lama xidhiidho, weligay waxba uma qoro, xidhiir lama leeyi, bahalkaas isaga jiraan. Mar mar laga yaabaa inaan fiiriyo, laakiin shaqo kuma leh. Laakiin halka group een la tacaamulo een wax ku darsado waa group isku bahaystay in toddobaadkii Qur-aanka mar la dhammeeyo, oo Khamiista 5ta galabnimaa la furayaa qolkoo dhan, waxaa la xidhayaa 3da oo fajarka ah baa la xidhayaa. Intaasuu furan yahay. Maxaa laga rabaa inta ku jirta? In mid walba uu soo qoro waan khatimay, alxamdu lilah, tamat alkhatma, lambarna waa la siiyey. Haddii uu soo qori waayo usbuucaas digniin baa la siiyey, walow Cabdirashiid ha noqdo, loo turi maayo. Haddii usbuuc kale uu ku darsado qolka waa laga eri, walaa karaamata, wax la karaamaynayana ma jiro. Qolkaa waxaa madax ka ah ninkii doctoorkii aad mu'tamarka ku aragteen, Doctor Cali Saalex, iyo dhallinyaro kale oo Cabdishakuur iyo Faarax Deeq iyo raggaa dee aan dhowr bay ahaayeen, 7, 8, 10 meelahaasay ahaayeen. Waxay dhaheen barnaamijkaasaan isku bahaysanay, igu daraan idhi, waa igu dareen. Halkaasaanu marka watacaawanu cala albiri ka dhiganay. Hadda waa fara badan oo 100 iyo ziyaadaanu nahay. Nin walba wuu soo qorayaa, waa dhameeyey. Haddii uu soo qori waayana waa loo digayaa, digniinta hadduu wax ku anfici waayana waa la eryaya. Kuwo badan oo la eryaya baan aqaanaa. Ha magaran waa markaan idin leeyahay waa inaa saddexda ka hor dhameeya. Laakiin alxamdu lilah, anigu weligay waan iska jeclaa anigo yaraantaydii intaan Qur-aanka aan bartay toddobaadkii inaan mar Qur-aankaan dhameeyo. Waana taan idinku wada waaninaya ninkii doonaya Qur-aanka inuu sugo, uu sugnaado. Yani alxamdu lilah, hadda aniga su-aashii aan idin weydiiyey dib igu soo celisaan, diyaar baan ahay. Hadda tidhaahd adiga meeshaan rabna ma ku weydiin karnaa, diyaar baan aniga, meeshaan rabtid weydiiye, mustacid insha Allah. Faan faan iga maaha, wallahi faan faan iga waxay iga tahay inaan idinku booriyo oo idinku taxriidiyo oo idin tuso meesha Qur-aanku ugu sugnaan karo iyo sababta keentay inuu Qur-aanku galab galab ka ahaado ama balac balac ma yahay mise labac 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 Qur-aanka kaa galo. Marka diyaar soo saa uma nihin, kulligaan Qur-aanka soo akhriyi mayno. Hajru lqur'aani waa arrin sacba. Aabbahay raxmatullah calayhi wuxuu ahaa yani nin baliiq fi luga alcarabiya, yani maca kownihi yani uu ahaa qaari ahaa, haddana wuxuu ahaa baliiq fi luga alcarabiya. Walaalkay iga weynaa Cabdilqaadir Sheekh Cali Suufi raximahu llah, Allah u naxariisto, waa dhintay. Walaalkay Sacuudigu ku noolaa, annaguna markaa Xamar baan joognay, waraaquu u diri jiray. Marka walaalkay Cabdulqaadir wuxuu ku fiicnaa waraaqaha uu aabba u diro wuu urursan jiray. Anigaba markaan Masar joogay wuu iisoo diri jiray, laakiin dambaal baa noqdo, waa meelaan ku lumiyay garan maayo. Laakiin Cabdulqaadir wuu urursaday, meel buu dhigtay waraaqahu usoo diri jiray. Waraaqa kulligood markaad aragtaad is leedahay kitaab xikamay noqon karaan oo cajaa'ib leh. Waxaa ka mid ahaa marka hadallada uu usoo qoray oo hadda ilaa hadda way taallaa waraaqdii. Wuxuu ku yidhi: waclam yaa bunay annahu lan yahjura alqur'aana ila man haana cala Allah. Waclam yaa bunay, wiilkaygii yaraayo ogow, annahu lan yahjura alqur'aana, Qur'aanka inuusan ka hijroonaynin, ilaa man haana cala Allah, mid Ilaahay agtiisa hayin ka noqdayoo Ilaahay agtiisa saaqad ka noqday, saaqad aan qiimo lahayn, kaa unbaa Qur-aanka ka hijrooda.
Ee ku uu Ilaahay wax ku falayo Qur-aanka kama hijroonayo, wasaayaadkiisay ka mid tahay. Waclam yaa bunay annahu lan yahjura alqur'aana ila man haana cala Allah. Wa bina'an calayha waxaan idin leeyahay, iclamuu yaa abnaa'ii wayaa banaatii annahu lan yahjura alqur'aana ila man haana.